Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ma waxaadna moodeen waddan qabiil? Erdogan oo isaga oo ku dhaga hadlaya Khaliijka weerar ku qaaday Maraykanka. Sharciga looma sinna. Cafinta ina Carte ee hogaamiyaha Somaliland oo muran ka dhex dhalisay bulshada. Bal noo sharax warkan. Etoobiya oo u yeertay danjiraha Maraykanka iyo xaaladda oo kacsan. FIFA oo qaab dhagahadal ah dhambaal hambalyo ah ugu soo dirtay wasiirka isboortiga cusub, sumad aysan lahayn wasiiradii hore uu leeyahay. 1.5 milyan ayaa baahi u dhimanaysa. Dowladda federaalka Etoobiya oo meel xun ka taabatay maamulka Tigreega. Khabiib oo ka hadlay laacib Muslim ah oo uu jeclaa in uu la sheekaysto intii uu noolaa iyo xidigo waaweyn uu iminka la sheekaysto iyo daawashada ciyaaraha. Xukuumaddu faragelin ayay ku haysaa xubnaha Somaliland. Maareeye oo dhaliilay xukuumadda federaalka uu ka tirsanaa iyo Khayre oo gaaray dalka Turkiga iyo dadweyne fara badan oo soo dhoweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore. Turki ma aha dal qabiil oo la iska riixriixi karo, ayuu yidhi Madaxweyne Rajib Dayib Erdogan oo ka jawaabayey hanjabaad cunaqabatayn ah ooga timid Maraykanka oo diidan inay isticmaalaan hanaanka ruusameyga ah S-400. Ankara ayaa sheegtay in aysan u joojinaynin goodin kasta, sida uu hubaal uga dhigay Madaxweyne Erdogan oo mar dhoweyd ka hadlayay magaalada Malatya, isagoo xitaa Washington ugu baaqay bal in ay soo rogaan cunaqabataynta ay sheegayaan. Ma taqaanaan cidda aad la macaamilaysaan. Cunaqabatayn kastood haysaan keena, ma sugi karne. Waxaan bixinay lacagta dayuuradaha F-35 oo noola diiday. Waxaad deeta noogu hanjabteen inaynan S-400 Ruushka ka iibsan karin. Ma nihin dal qabiil leeyahay, waxa aynu nahay Turkiga, ayuu yidhi Erdogan oo ku dhaga hadlaya dalalka Khaliijka iyo qaar kale oo ay qabiilo xukumaan. Warka Erdogan ayaa imaanaya kadib markii uu Bentagonka uu si adag Jimcihii u cambaareeyey hubkan ay Turkigu tijaabiyeen oo ay sheegeen in ay saameyn halis ah ku yeelanayso xidhiirka ammaan ee kala dhexeeya Turkiga. Walaaca Maraykanku nama quseeyo. Haddii aynan tijaabin karin hubka aanu haysanno, maxaanu u soo iibsannay, ayuu isweydiiyey Erdogan. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u cafiyey ra'iisul wasaare xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib si uu u soo booqdo aabbihii Cumar Carte oo ku xanuunsanaya Hargeysa. Markii uu arkay qoraalka talabixinta ee xeerilaaliyaha Somaliland, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo codsiga cafiska ah ee odayaasha dhaqanku ay soo gaarsiiyeen 21-kii bishan inuu cafis u fidiyey siyaasiga Maxamed Cumar Carte Khaalib. Waxaan go'aansaday in aan saamaxaad u fidiyo kadib markii uu ka laabtay fikirkiisii hore, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fikirka hore ayaa loola jeedaa ka mid ahaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in aanu aqoonsanayn jiritaanka Somaliland oo isu arkay nidaam ka go'ay Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in Carte uu haatanba gaaray Hargeysa. Hase ahaatee, arrintan ayaa muran ka ogtay baraha bulshada, iyadoo ay dad badan oo ay ka mid yihiin saxafiyiin reer waqooyi ihii ay ashaaka ka keeneen waxa ay ku sheegeen sharci aan loo sinayn. Tusaale, qaar baa soo qaatay dad ay ku jiraan nin xildhibaan ah oo beri dhoweed Jabuuti ka sheegay in loo diiday inuu booqdo ehelkiisa oo xanuunsanaya. Siyaasi isna geeriyooday oo aad u aaminsanaa midnimada Soomaaliya, Nimco Qorane iyo Coldoon, ayaa iyagana lasoo hadal qaaday. Dad ayaa ku doodaya in ay jirto doorbidid iyo nintooxsi ee aanu jirin xeer ligan oo loo siman yahay oo ka degsan siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ee ku jira nidaamka dhexe ee Soomaaliya. Waa ta dhinaca kaleetana, Etoobiya ayaa u yeeratay danjiraha Maraykanka u jooga Addis Ababa, iyadoo ka xun waxa ay ku sheegtay hurin dagaal dhex mara Etoobiya iyo Masar, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu si cad u soo jeediyey in Qaahira ay duqayso biyo-xidheenka Renaissance Dam. Wasiir dabadeedka dowladda federaalka Etoobiya Gedu Andargachew ayaa isla shalay u yeeray Addis Ababa Mike Raynor si uu sharaxaad uga bixiyo warka ka soo yeeray madaxweynaha maamulkiisa. Hurinta dagaal dhex mara Etoobiya iyo Masar oo ka imaanaya madaxweynaha xilka haya ee Maraykanka.
Kama turjumayso xiriirka dheer ee istaraatiijiga ah ee Etoobiya iyo Maraykanka, mana aha mid la aqbali karo markii la eego xeerka caalamiga ah ee loo raaco maareynta arrimaha dalalka ka dhexeeya, ayaa lagu yidhi war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shalay, isaga oo aan cidna carabaabin, waxa uu sheegay in hanjabaad kasta oo ka dhan ah buuxinta biyo xidheenka uu yahay mid marin habaabsan oo aan midhodho lahayn, islamarkaana ka dhan ah xeerka caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka oo ah sida u xeerin sida ay siyaasadda caalamka u shaqayso ayaa jeer uu taleefon kula hadlayey ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah Xamduk oo kala hadlayey xidhiirka Israa'iil, waxa uu isaga oo ay saxaafaddii dhegaysanaysa sheegay in Qaahira ay marka dambe duqaynayso biyo xidheenka. Maamulka Trump ee Maraykanka ayaa sidoo kale lacag Etoobiya la siin jiray joojiyey, isagoo sheegay inaysan shilin arkaynin haddii aysan waryeelin. Waa ta dhinaca kaleetana, xiriirka caalamiga ee kubadda cagta oo loo soo gaabshaa FIFA ayaa dhambaal hambalyo ah u diray wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee Xamsa Saciid Xamsa oo ka tirsan xukuumadda federaalka cusub ee ra-iisul wasaare Roble oo haatan kalsoonidii la siiyey. FIFA ayaa hambalyada wasiirka ku micnaysay arrin naadir ah oo ah inuu noqday laacibkii hore ee ugu horreeyey ee abed xilka loo magacaabo, taasoo ay FIFA sida muuqata ay dhiirigelinayso. Waxaanu dharanaynaa in aanu ka wada shaqayno barnaamijyo badan oo lagu horumarinaya kubadda cagta Soomaaliya, sida midda FIFA program, midka horumarinta FIFA iyo weliba kuwo kale, ayaa lagu yidhi dhambaalka uu ku seexinaa Veron Mosengo Omba oo xubin ka ah guddiga fulinta. FIFA ayaa gacan weyn ka geysata dayacatirka iyo weliba qalabaynta garoomada dalka sida Conis iyo Stadium Muqdisho oo hadda gacanta laga qaaday, iyadoo uu warkanu dhagahadal ku yahay wasiiradii kale ee xilkan soo qabtay. Waata dhinaca kaleetana, maamul goboleedka Tigreyga ayaa dowladda federaalka Etoobiya ku eedeeyey in ay xayirtay kab miisaaniyadeed gaaraya 285 milyan oo bir oo ay ka heli jireen Bangiga Adduunka, taasoo ka mid ah barnaamij cayr oo kale ah oo la siiyo gobollada dalkaasi hoostaga. Maamulka ayaa ku dooday in haatan ay baahi halis ah ay ugu jiraan 1.5 milyan oo qof oo gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasoo beerley u badan, kadib markii ay dowladda federaal ku diiday in ay qasnada waaxda beeraha iyo reer guuraaga ku shubto lacagtaasi. Barnaamijkan oo loo yaqaana Ethiopia Safety Net Program ayaa lagu quudiyaa ilaa 9 milyan oo qof oo ku kala dhaqan gobolada Amxara, Oromiya, SNNB, Tigrey, Afar, Soomaali, Diridhaba iyo Harar, waxaana qoysaska daran lagu siiyaa cunto ama raashin. Dadka ayaa deeta ka qayb qaataa howlaha bulshada sida ilaalinta dhulka, deegaanka, dhismaha dugsiyada, goobaha caafimaadka iyo jidadka. Mechel Arbis oo gobolka Tigrey u qaabilsan waaxda beeraha iyo reer guuraaga ayaa sheegay in dowladda federaalka ay lacaga badan u xayirtay sababo siyaasadeed, balse aanu jirin sharciyad taa ogolaanaysa, isagoo ku goodiyey in ay tilaabo qaadi doonaan. Maamul goboleedka Tigray ayaa u muuqda mid laga soo miinguuriyey dhaqamo liita oo lagu arkay maamulada Soomaaliya qaarkood, kuwaasoo aanay jirin meel kale oo dunida looga dhaqmo inuu maamul la xafiiltamo dowladdii uu ka tirsanaa, balse uu misna rajeeyo in aan lala xisaabtamin, iyadoo ay Etoobiya haatan dhadhaminayso daawadii qaraareed ee ay Soomaaliya ku sakhraamisay, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin Soomaali ah. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana horyaalka feerma miisaanka fudud oo loo soo gaabshay UFC, Khabiib Nurmagomedov oo xalay ciyaaraha ka fadhiisay ayaa sidoo kale qirtay inuu yahay taageero ku waalan daawashada ciyaaraha kubadda cagta oo uu sheegay inuu ka jecel yahay feerka u dheelo. Khabiib oo xalay wareegga labaad uga adkaaday feeryahan Maraykan ah ee Justin Gaethje oo ay Abu Dhabi ku ciyaareen UFC 254 ayaa sheegay in uu jeclaan jiray inuu noqdo laacib kubadda cagta ah. Khabiib ayaa sheegay inuu si gaara xiriir ula leeyahay jookarada Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Ibrahimovic, oo uu tilmaamay inuu weydiiyo sababta ay muddo dheer uga suura gashay inay heer sare joogaan jir ahaan iyo caqliyad ahaanba. "Waan ku caajisaa feerka UFC, waxaan se aqaanaa dhammaanba kooxaha kubadda cagta. Waxaan xasuustaa kooxdii qaaday UEFA Cup, European Championship. Waxaan xasuustaa dhammaanba sida loo dheelay kulamada heerka guruubyada," ayuu yidhi. Khabiib ayaa ka hadlay hal qof oo jeclaan lahaa inuu la kulmo oo la sheekaysto, balse aanu haleelin isagoo miir qaba nasiib xumo. "Waxaan doonayey in aan la kulmo Muxamed Cali, balse walow aanu fursad u helay inaan u tago, ma uusan hadli karaynin. Marka waxaan go'aansaday inaanan dhibin," ayuu yidhi Khabiib. Ronaldo Ayaa ka mid ahaa laacibiintii iyo dadkii caanka ahaa ee xalay u soo hambaliyeeyey. "Walaal, aabbaha wuu uu kugu faanayaa," ayuu soo qoray Cristiano Ronaldo in yar kadib dhammaadkii feerka uu ku fadhiistay Khabiib. Waa tahay, bal iminkana wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hoose, ayaa wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo xoghayntiisa gaarka ah ku eedeeyey in ay faraha la galeen xulista guddiyada doorashada wakiilada Somaliland. Mudane Mareeye oo ka mid ah guddi horey loogu magacaabay qabanqaabada doorashada xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi ee dalka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inay u yimaadeen wasiiro uu mid kastaahi jeebka ku sito liis dheer oo ku saabsan magacaabidda guddiyada doorashooyinka wakiilada Somaliland, taasuu aad u dhaliilay. Wuxuu intaa raaciyey Mareeye in xubno uu ka mid yahay isaga iyo siyaasiyiin kale oo reer waqooyihii ay ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in aan la soo faragelin doorashada xildhibaanada laga soo xulaya Somaliland oo lagu wado in lagu dhex doorto Muqdisho. Mareeye ayaa iska waayey golaha wasiirada cusub tiyo uu marar badan muujiyey inuu taageersan yahay madaxda sare oo lagu xamanayo in ay wax soo xusheen, walow ay taasi qalad ku tahay danaha qaranka. Ha yeeshee, wuxuu haatan u dagaalamayaa inaan xildhibaanada la dhaafin. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka degay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kheyre oo xilka ka tegay dhammaadkii Luulyo, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxtinimada dalka, ayaa Turkiga kula ballansan madax kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda uu la kulmi doona uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre oo dhowaanahan ku sugnaa dalka Kenya ayaa halkaasi kula kulmay madax iyo ashkhaas kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.